Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha Arsenal ku saabsan Kai Havertz oo ay mataqaana soo bandhigeen isagoo xiran fanaanada kooxda Arsenal, laakiin xalay City dalabkeedii waa soo dirtay iyaga iyo Arsenal ee yaa Rice ku dhow iminku, kadib markii City ay soo dirtay dalabkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan la wareegida ninka ka Manchester iyo Harry Kane. Iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada kale oo ku saabsan Liverpool oo si shoog ah u qaadan karta Mbappe. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Ruwan salaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Ciyaaruhuna waxaa ugu weyn maanta in saakayba meelo badan oo Yurub caalamka yacni laga wada arkayo sawirka Kai Havertz oo already xirtay fanaanadii kooxda kubadda cagta Arsenal. Yani heshiiskan waa dhan oo waa isku soo dhamaaday, keliya waxaa dhiman lagu dhawaaqa mooyaane. Intaan ciyaartoy heshiiskiisa lagu sii dhawaaqin ayaa baraha bulshada waxaa saakay qabsaday runtii sawirka Havertz oo xiran maaliyadda Arsenal ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedkan homekeeda, waa seasonka 2003-2004 fanaanada ku ciyaari doonto Arsenal ayuu ninkiisii xirtay. 65 milyan buu ugu imaanaya kooxda kubadda cagta ee ay reer London isla yihiin ee kooxda Chelsea. Marka waxa weeyaan ninkan markii hore wuxuu ka yimaaday Germany, isagoo yani Chelsea kaga soo biiray kooxda Leverkusen 2020kii. Waxa uu Havertz u ciyaaray Blue 139 ciyaarood, isagoo dhaliyay 32 gool, 15 uu caawiyay. Runtii waxaa lagu xasuustaa goolku hadda ka kor dhaliyay Man City ee Chelsea kaga qaaday City Champions League. Marka ninkii already isagoo ayan Arsenal boggeeda ugu dhawaaqin la wareegida ninkan ayaa goor raba waxaa mataqaana runtii baraha bulshada qabsaday fanaanada rasmiga ah ee Arsenal seasonkan ku ciyaar isagoo xiran. Yani fanaan dharkan ma aha Photoshop, ma ahan wax loo geliya ma aha, waa ciyaartooga oo sawirkiisii niman ay soo xadeen baraha bulshadana soo geliyeen. Yani waa dharka lagu soo bandhigi doono dhawaan markay Arsenal ku dhawaaqdo, waa dharka lagu soo bandhigi doono. Marka sawirkan maha wax Photoshop, waa goor hore ciyaartooga waa khish laga sii helay iyo isagoo fanaanada kooxda Arsenal xiran runtii. Marka heshiiskan gabagabo maraya, ninka wuxuu noqonayaa saxiixii ugu horeeya kooxda Arsenal, wuxuuna noqonayaa ciyaartoogii 14aad oo Chelsea iyo Arsenal labada uga ciyaara. Midda kale, arrinka sidoo kale Arsenal ku dhowdahay waa Jurrien Timber. Markii hore ninkan waxay direen dalab 30 milyan, waa laga soo diiday. Iminka waxay Arsenal direen baa dalab horumarsan oo dhan 41 milyan oo ay kula wareegayaan difaacan u ciyaara kooxda Ajax oo ay mar Manchester dooni jirtay, waana inan 22 sano jira. Marka waxay warku leeyihiin runtii dalab 40 milyan oo weliba 41 milyan bay Arsenal doonayaan, ugu aadna qarka ugu saaran yihiin inay kala wareegaan kooxda Ajax ninka Timber, walow nimankan ay ku doonayaan lacag dhan 50 milyan, balse Arsenal waxay aaminsan tahay oo ay ku kalsoon tahay lacagtan 41-ka milyan nimankaas inay qaadan doonaan, ay aqbali doonaan. Marka Arsenal labada six ugu horey ku dhawaaqi doonto waa labada nin, laakiin arrinka Declan Rice waa baab weyn, waa baabkaas, waa tartan weyn iyaga City isku hayaan. Sidii horyaalka ugu dagaalameen bay haddana ugu dagaalamayaan. Warka ugu dambeeyey sidaan ka warhaynaba waa tan warkii hore kusoo sheegnay, Man City iyo Arsenal ba toddobaadkan ayay dalabaadkoodu dirayaan ay kula wareegayaan Rice. Arsenal laba dalab bay dirtay, kii saddexaad u dhiman. Man City dalabkii ugu horeeyay oo lamida labadii dalab Arsenal dirtay bay dirtay. Saacadii Man City waxay dirtay dalab gaaraya 90 milyan oo ay kula wareegayaan Declan Rice, waa 80 milyan plus 10 milyan oo ay dib ka bixinayaan. Laakiin Arsenal waxaa la filayaa 48 sac soo aadan iyagana inay diri doonaan dalabkooda saddexaad ee ay leeyihiin lacagta naga qaata ama ka taga ya oo ay Rice kula wareegayaan. Marka waxa weeyaan Rice ninka la yiraahdo runtii Arsenal ayuu rabaa, balse Man City waxay dareensan tahay Rice in ay iyagu ku qancin karaan inay qaataan. Laakiin ogow, Arsenal dalabka saddexaad ay diri doonaan ugu yaraan 100-ka milyan ma wada ahan, wuu u dhawaan doonaa. Marka waxa weeyaan Cityna Ilkay Gundogan baa shalay ka baxay, saacadaha soo aadanna Kovacic bay ku dhawaaqi doonaan oo 25 lagu soo wareegaya. Imaanshaha Kovacic kama dhigna in Rice aanu imaanayn kooxdu, weli isna way rabaan baa leeyahay runtii Man City. Marka alcamum City saacadii ugu dambeeyey dalabka ay soo dirtay waa in lamida intii Arsenal soo dirtay labadii dalab ee hore. Waa tan mar maalin ku lahaa City allaa dadkaas. Arsenal laba mar ay soo laalaabatay, intay soo dirtay hal mar la soo diray. Shamaartaas waxay leeyaban yihiin halka mar City ay dalabkii koowaad soo dirtay wuxuu la mid yahay labadii dalab Arsenal soo dirtay oo 90 milyan. Yani Arsenal mar ay dalab soo dirtay waa laga soo diiday, haddana koo kale soo dirtay waa laga diiday, kii saddexaad ayaa u dhiman. Marka ninkii halka dalab uu soo diray lamida labadii dalab Arsenal soo dirtay, dalabka ugu dambe uu soo diri doono Arsenal waa ku garaaci karaa ciyaartoogan. Marka Arsenal ma rajo dhigin, way kalsoon tahay. 4 saac soo aadan Arsenal, 4 saac soo aadan dalabka saddexaad bay diri doonaan oo ay Rice inay ku weeraraan doonayaan. Laakiin waxaa kaa yaabinaya.
Arsenal markii saddexaad ay kusoo noqonayaan Rice oo ay leeyihin lacagtaan aan wadnaa, laakiin City halka mar ay soo dalbatay ninkan lacagtiisa ay soo bandhigtay waa in lamida labadii jeer Arsenal lacagtiisa soo bandhigtay. Yacni labada dhinac imika waxay soo wada bandhigeen lacag min 90 milyan, laakiin Arsenal 90-kaas milyan laba jeer bay soo bandhigtay, mar koowaad iyo mar labaad. Iminka hal marayso ninkii hal mar lacagtaagii soo bandhigay oo laba mar soo bandhigtay, mar labaadkiisa waa ku dardara adigoo dhan ba. Marka waa kaa kolley Man City weli iyo Arsenal mid kastaa waxaa u dhiman 10 milyan si ninkan 100 milyan lagula wareegay runtii. Oo marka waan sugnaa Arsenal dalabkeeda soo aadan iyo sida uu u qanciyo West Ham. Marka saacadaha soo aadan waxaa la eegayaa Arsenal dalabkeeda xiga, markaas baa la kala ogaanaya Arsenal Rice ay qaadan doonta in kale. Haddii dalabkan uu la yacni uu qanci waayo West Ham, City ayaa jaaniskii labaad qaadan doonta. Hadduu qanciyo wayba qaadanayaan ciyaartoogo. Marka Arsenal waa yaaban yahay, cabsi cabsi ay dareemayaan, waxay leeyihin arrimo ka xoog badnaa, waxaan laba jeer usoo laabanayna hal jeer ka dhigaynay leeyihin runtii. Midda kale, arrimaha ku aadan Manchester United, waxaa la sheegay Harry Kane in ay waayi karto. Markii hore ma iibsan karin seasonkan, xagada ma free ku doonayeen, raja iska jirtay, laakiin iminku warar ka soo baxay Ingiriiska waxay leeyihiin in ciyaartooga Ingiriiska laga yaabo inuuba aadi karo Bayern Munchen seasonkan, isla seasonkan ya. Marka kooxda reer Germany ay ku kalsoon baa leeyahay in Kane ay ku qaadan karaan lacag dhan 85 milyan, waana waxay doonaysa Tottenham. Ma doonayaan ciyaartooyga inay siiyaan koox Ingiriis oo iyagu challenge ku ah. Marka kabtanka Ingiriiska hal san heshiiskiisa baa kaga harsan. Waa ninka dhaliyay 280 gool u dhaliyay kooxda Tottenham. 12 sano kahor ayuu kooxdan yimaaday, laakiin weli umaanu qaadin hal koob oo xataa yaryarow ah xataa umaanu qaadin. Marka Sky Germany waxay leedahay Bayern Munchen ayaa iminku ku kalsoon dareensan in iyagu ninkan ay tartankiisa hogaaminayaan oo ay la wareegayaan. Arrimaha Chelsea waxay warku sheegayaan inkastoo Manchester saacadii ugu dambeeyay ay soo Caicedo Caicedo Caicedaynayaan oo ay leeyihin Caicedo rabno ay leeyihiin, laakiin iminku waxay warku ugu dambeeyay leeyihiin Chelsea ayaa la gaartay heshiis buuxa Caicedo. Kaliya iminku waxaa dhiman Chelsea inay Brighton siiyaan lacagta 60-ka milyan. Chelsea markii 80-ka milyan, Chelsea markii hore waxay soo bandhigtay dalab 60 milyan, waa laga soo diiday, laakiin hadda waxay rabaan baa leeyahay lacagaha Brighton rabaan inay bixiyaan 80-ka milyan. Marka Chelsea dhowr ciyaartoy bay todobaadyadan iibinayeen, qaarna iibiyeen, lacagahay meesha ka macaashaan bay rabeen ninka inay ku iibsadaan. Marka Manchester baa saacad ugu dambeeyay ninka tartanka soo gashay, laakiin weli Chelsea baa leeyahay runtii iyagaa qaadan kara oo ciyaartoy goor raba la heshiiyey. Marka taar wata arrimaha ku aadan sidoo kale Blue still goolhaye cusub ayay rabaan maadaama uu kooxda ka baxayo ninka la yiraahdo Edouard Mendy. Goolhaya AC Milan Maignan ayay doonayaan baa leeyahay runtii. Chelsea saacad ugu dambeeyay waxaa kooxda ka baxay Koulibaly, N'Golo Kante, iminku Mendy ka bixi kara, xataa waxaa ka baxaya Ziyech. Marka waxay warku leeyihiin oo ay The Telegraph soo warinayso, Bojo ayaa doonaya inuu Kepa sii aado goolhayiisa koowaad. Waxa uu kaloo isku dayayaa Maignan oo ah mid kamid ah goolhayaasha ugu fiican iminka Yurub inuu soo qaato. Frenchmanka ayaa ah ninkii season hore noqday goolhayaha ugu fiican horyaalka Talyaaniga. Ya weliba ninkan ayaa bedelay xulka Faransiiska, bedelay Hugo Lloris oo ka duqoobay ciyaaraha. Maignan waa ninkii Milan la qaaday isku daytaha Serie A 12 bilood lasoo dhaafay. Ya wuxuuna Milan ka caawiyo xataa inay gaaraan semi finalka Champions League. Heshiiska Milan kula jiro waa 26, laakiin Blue waxay doonaysaa in Milan ku qanciyaan ninka inay ka qaataan. Chelsea meelaha ay doondoonayaan keliya ma ahan gool haye, xitaa waxay doonayaan ciyaartoy qaddexa iyo weeraryahan. Waxaa dhanka weerarka u qorshaysan Nicolas Jackson oo 30 milyan kala wareegaan kooxda Villarreal. Waliba ninkaas aad buu kooxda ugu dhow yahay. Jackson waa ninka Chelsea hadda kusoo biiraye, waa ninka ka ciyaarayay sanad ka hor horyaalka heerka saddexaad ee wadanka Spain, balse waa ninka dhaliyay 13 gool sisi kale soo dhaafay. Waa ninka sidoo kale dhaliyay ninka ka Jacksona sideedii ciyaar ugu dambeeyay sagaal gool. Sidoo kale Chelsea Brighton ninka Moises Caicedo way xiiseynayaan. Marka goolhayaha Milan markii Maldini xilka laga qaaday wuxuu rabaa inuu Milan isaga dhaqaaqo. Wuxuu kamid yahay dhowr ciyaartoy ka carooday in Milan ay legendkoodii ay xilka ka qaadaan oo yacni uu ka tagay, yacni iyaga ay u wacnaayeen inuu meesha isaga baxo. Marka wararka ugu dambeeyay kooxda Chelsea waa ka iyadoo Azpilicueta weli ku dhow yahay ku biirida kooxda Inter Milan. Waa ciyaartoy kaliya Chelsea ay ku guuleystay wax walba ama koob walba intuu tiimkan uu joogo weeyaano. Intaana waa intaa. Wararka ugu dambeeyay Juventus iyo Manchester United waxay ku tartamayeen saacad ugu dambeeyay Adrien Rabiot. Waxaa la sheegay iminku in Rabiot heshiiska u kordhi doono cajuusta. Waa mar kale oo Manchester ku guuldareysanayso helitaanka Rabiot. Sanad lasoo dhaafna way waayeen, waxaanay mar booskiisa la wareegeen Casemiro. Iminkuna saacad ugu dambeeyay way bushgareynayeen. Waxa ay u badan tahay leeyahay ciyaartooygu inuu sii joogi doono kooxda Sayid al Cajuus. Marka ninka way waayi doonaan. Midda kale, arrimaha ku aadan ninka la yiraahdo Vinicius Junior ayaa la sheegay in Madrid uu sixi doono heshiis 5 sano ah oo ninkan uu ku noqonayo ciyaartooyga ugu mushaaraadka badan Merengueska. Waxaa hataa heshiiskaas markuu siixo Madrid ay ninkan lacagaha lagu iibsanayo kala iibsiga ku taagi doonaan ama lacagtiisa, yani lacagaha lagu iibsan doono ku xiri doonaan lacag dhan 1 bilyan kooxdii tiraahdo Vinicius Junior baan doonaynaa.
Waliba ninkan haddii kooxda Ballon d'Or uu qaado, uu ku dhacag qaado intuu la joogo, lacag guno buu leeyahay runtii. Ninka ugu bishaarka badan tiimka waa ligaya si walba u yimaadeen Mbappe xagga dambe ama xaggan isaga ahanay baa leeyahay runtii hogaamiyaha tiimka. Marka Madrid ninkan bay tiim ku qancinayaan, laakiin saacada ugu dambeeyay Mbappe markasta waxaa loo ogyahay inuu Madrid rabo. Hadday seasonkan noqoto uu caadi ugu yimaado oo ay gataan iyo haddii xagga free ugu yimaado. Laakiin war exclusive ayaa soo baxay oo sheegaya inay Liverpool isku dayi doonto inay Mbappe ku garaacaan Marengeska Real Madrid. Waxaa la sheegaya xataa Liverpool diyaar u tahay lacag 300 milyan inay ku bixiyaan la wareegidda Mbappe. Waxaa la soo warinayaa in isbuuca soo aadan la maqli doono war weyn oo ka imaan doona Ingiriiska, kaas oo ah Mbappe Liverpool in ay la wareegi karaan. Warkaas ka cabsi cabsida baa saaki jira runtii oo sheegaya Liverpool inay xilli dambe isku dayi doonto la wareegidda Mbappe. Maxaa yeelay Mbappe waxaa xiriir fiican u kala dhexeeya ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp oo lagu soo jiidi kara baa le. Marka Liverpool warkeedu waa weyn ka wayaan baa le runtii oo ya. Marka Kylian tartankiisu waa lasoo galay baa le runtii. Xilli saacad ugu dambeeyay Liverpool Luis Diaz ay siiyeen lambarka toddobaad, iyagoo ka siibay lambarka 23aad. Waxuu xiranayaa lambar legend buu xiranaya. Ninkan waa ninka Liverpool markuu horey kaga yimaadayba bandhig fiican usoo bandhigay, laakiin sanadka lasoo dhaafay in badan wuu dhaawacnaa. Liverpool waa ninkuu dhaliyay 11 gool, sideedna uu caawiyey 47 ciyaarood, balse 6 bilood oo lasoo dhaafay uu dhaawac ku maqnaa. Wuxuu qayb ka noqonayaa legendada Liverpool usoo xirtay lambarka toddobaad kadib Kenny Dalglish, Ian Callinan, Luis Suarez, Kevin Keegan, Steve McManaman iyo James Milner. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaran waxaa ku jira in Fenerbahce wiilkeeda la yidhaahdo Messiga Turkiga Arda Guler weli oo 10 sano jir ay xiiseynayaan kooxaha ugu weyn Yurub oo dhan, Real Madrid, Manchester City, Liverpool. Waxaa la sheegay wiilkan inuu ku bixi kara xataa lacag ka yar 15 milyan, laakiin timida Yurub oo dhan baa ku dagaalaya. Lucas Hernandez wuxuu ku dhaweeyay kubiirida kooxda PSG, laakiin reer PSG ma soo dhaweynaya ninkan baa leeyahay sabab ku aadan ninkan inuu xiriir qoto dheer leeyahay kooxda iyagu ay xifaltamaan ee Marseille, maadaama aabihii uu Marseille usoo ciyaari jiray. Ninkan ay 34 milyan qarka u saaran. Kuwa kan wax cusub ma ahan in jamaahiirtu ay PSG ay iska yihiin dad iska afxun, maadaama ay dhowr mar oo horena yacni ciyaartoy hore iyagu u ciyaari jiray ku uriyeen sida Neymar iyo Messi, xataa Messi maynu dhaafin kuwan. Marka waxaa leeyahay iminku ma soo dhaweyn doonaan baa leeyahay ninka ay la wareegi doonaan, sabab ku aadan ninkan aabihii baa sagaashankii u ciyaari jiray kooxda Marseille. Marka xiriir baa kala dhexeeya kuwa kaayo iyagu colaad ay ma colaadaan tiimka ah. Midda kale, Bundesliga waxa ay 250 ciyaartoy Bundesliga ka ciyaaro codeeyeen ciyaartoyga ugu fiican kala soo dhaafay Bundesliga iyo kii ugu xumaa. Kii ugu fiicnaa waxaa loo doortay Kolo Muani, kii ugu xumaana waxaa loo doortay Sadio Mane, oo runtii 250,000 mushaar ka qaaday isbuucii kuwa ka, laakiin kooxdu dhaliyay keliya 7 gool Bundesliga. Waxaa loo doortay marka flop ugu xun meesha Muani waxaa loo doortay sika ugu fiican, ragga ugu fiican baa xiddig ugu fiican baa loo doortay. Bellingham xilli hal doorasho manu keliya meesha. Sidoo kale weeryahanka ugu fiican waxaa loo doortay ninka la yihahdo, yani guud ahaan Yurub marka la fiiriyana waxaa loo doortay Haaland, halka loo doortay tababaraha ugu fiican Pep, halka sidoo kale loo doortay Courtois goolhaya ugu fiican oo yaa waka. Midda kale, Marcus Thuram ayaa la sheegay inuu toddobaadkan tegi doono Milano kuna biiri doono kooxda Inter Milan, tijaabada caafimaad u mari doono. Ninkan Milan baa lagu garaacay, halka Szczesny uu sheegay in uu ku dhawaaday ama uu dareemay inuu dhiman doono kadib markii Lisbon ay la ciyaarayay maalin ciyaarihii Yurub, uu ninkan isagoo banooniga tuuri raba hal mar wadna xanuun xoog badan uu dareemay Abriil. Waxa uu yidhi markaa waxaan dareemay inuu caawi inaan garoon ku dhex dhiman doono ayaan dareemay le runtii ya, balse iminku waa ka fiican runtii goolhayaha hore Arsenal iyo Roma. Mar aan kubadda tuurayay ayaan u sheegay Milik inaan wadna xanuun aan dareemayo wadnaha, balse waa goor rabo yiri ciyaartoy Sporting ay koornuba soo tuurteen. Marka wuxuu yidhi waxaan aaminay uu leeyahay inay habeenkaa ii dhamaatay, si kale lasoo dhaafay buu ahaa. Waa ninka u ciyaaray 217 ciyaaro cajuusta tan markuu kusoo biiray 2007dii, waxa uu horay 181 ciyaar ugu soo ciyaaray kooxda Arsenal, uu 2 sano uu yani uu Arsenal kasoo tirsanaa, halka 2 sano kale uu ku qaatay kooxda Roma oo amaha ku ciyaaray. Ugu dambeyntii Milan iyo Chelsea waxaa la sheegay inay ku tartamayaan khadka dhexe ee kooxda Valencia xulka Mareykanka ninka lagu magacaabo Musa Yunis. Nabadgelyo.